Kulanti wacaana wanaagsan, daawadayaal, si kasta iyo meel kastaad ga maqlasaan. Waa barnaamijkeenii Tigsiga Fog ee falanqaynta heerka sare ee warbaahinta Horfadhi Media Group, oo aan mar walba ku falanqeyno marxaladaha waaweyn ee dunida, wacaalaha kala duwan ee mararka qaarkood waddankeena hooye iyo Soomaaliya. Maanta barnaamijkeenna waxaanu diiradda ku saari doonaa, aad iyo aadna aynu uga hadli doonaa qadiyadda Qasa inta aadka u badan soo taagneed, haddeerto muddo 2 sanadooda ay ka harsan tahay. Sidaad ogtihiin, 2 maalmood, 7da bisha ayay noqon doontaa. Maanta waa 5, marka 7da bisha ayay noqon doontaa. Maanta waxaad wararka daawanaysaan oo daawan doontaan waa 5 bishu. 7da bishana waxay noqon doontaa Talaadada maalintii dagaalku bilowday in 2 sannadood ayaa buuxsami doonta, 24 bilood oo 2023dii waa tii uu dagaalka dambe wey waxaa laga hadlayaa ee haddeerta soconaya uu bilowday. Waxaa jira marka waxyaalo aad iyo aad iyo aad u badan oo la xidhiidha arrintan, oo haddii ay tahay dunida oo siyaabo kala duwan arrintan doonaysa in marun loo xaliyo, haddii ay tahay waddamada doonaya inay runtii ay kasoo faragelinta ku sameeyaan, iyo waxyaala ka dhashay. Waxaa ka dhashay xasuuq, waxaa ka dhashay barakac, waxaa ka dhashay layn, waxaa ka dhashay yani sharciga caalamiga wixii loo yaqaanay oo si weyn loogu tuntay. Waxaa ka dhashay yani in munaafaqad badan iyo laba wajileyn badan oo runtii dadka biniaadanka ka qarsooneed hadeerta banaanka usoo baxday. Waxaa ka dhashay in ay biniaadanka uusan sinayn marka laga hadlayo, la rabo in la qeexo yay tahay in la xasuuqayo iyo yay tahay inaan la xasuuqin. Ukraine dagaal baa ka soconayay, waa la barbardhigaa mararka qaarkood, waxaana loo barbardhigaa sida looga hadlay. Waxaa ugu dambeeyey mayd, waxaa ugu dambeeyey kaala sii saaray, waxaa ugu dambeeyey ninkii hay-adda kubadda cagta haystay ee FIFA oo diiday inuu Israa'iil ka saaro inay kusii jirto ciyaaraha adduunka. Ruushkana waa tuu 2 daqiiqa kaga saaray. Dadkiina wuxuu ku yidhi markii la yidhi arrintaa maxaad u samey weyday, anigu geopoliticska caalamka oo dhan hay-addan inay xaliso looguma talagelin. Laakiinse markii uu Ruushka ka saarayey laba cali isma weydiinin. Waxaana ay wadamo badan ee ku hanjabeen inaysan kubadaha aysan xaadiri doonin Israa'iil ay timaado. Calaa kulli xaal, meesha dagaalo aad u badan baa ka dhacay, sidaad ogtihiin. Haddeerta maxaa markaa taagan? Haddeer waxa ugu weyn adduunku falanqeynaya waxa weeye waa qorshahan la yidhi waa balaanka Qasa. Balaankan Qasa markaa runtii dhowr marxaladood ayuu soo maray. Marxaladii koobaad, xisbigii hore ee dalkan ka talinayay Maraykanka waxay dhaheen annagaa dhigna bay yidhahdeen gogashan oo arrintan annagaa niqaashkan wadnay. Waa kii ay bishii Maars bay yidhahdeen 2024kii uu madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqay baa, yani waxay leeyihiin annagaa sii gogol xaadh camal ayay leeyihiin. Si kasta noqotay, wadamada caalam islaami, gaar ahaan wadamada Bakistan, Indonesia, Qatar, Masar, Urdun iyo Sacuudi Arabia ayaa ka qayb galay shirkii golihii guud ee Qaramada Midoobey. Halkaa waxaa ka dhacay shir aad u xoogan. Shirkaas ayaa arrintan qorshahan lagu markaasi xoogaa lagu soo able ableeyey. Dabeedna waxaa loo sameeyey xoogaa foundationa. Qodobadii waa laysla qoray badankoodii. Netanyahu ayaa isbuucii dambe, isbuucii ku xigay meesha tegey, wax badan ayuu ka farataystay oo ka bedelay. Dabeedna cirkay isku shareertay. Si kastaba ha noqotay, wadamada qaarkood ayaa ka duday oo ka biyo diiday. Wadamada qaarkood inay ka cadhoodeen aad bayna uga warranay. Ugu dambayntii hadeertan dib baa lasugu soo noqday, wax badan baa la yabyabay. Ururka Xamaasna qodobadii qaybna way qaateen, qaybna way diideen. Laakiin siday u diideen, ereyga diidmo maysa isticmaalin, qaab yani diblomaasiyadaysan oo farsamaysan ayay u qoreen siiqada iyo luqadda iyo qaabka ay rabaan inay wax noqdaan, oo laba qodob ugu yaraan ama saddex qodob oo ka mida oo kuwii ugu halista badnaa ayay markaasi meesha ka saareen sida muuqata. Sidaa daraaddeed barnaamijka marka wararka iyo way isku dhex jiri doonaan falanqayntu. Marka horeysa waxaan u baahannahay laakiinse inaynu qadiyadan si guud u fahanno, oo marka horeysa aynu bal meeshan laysku haysto hadeerto dhulka Falastiin oo dhan way tahay, laakiin Qasa waa SBC, waa meel oo si gaara uga duwan dhulka Falastiina la haysto, waayo iyadoo laba maaday uga duwaneed. Waa ta koobaad, ciidamada Israa'iil kamaysan talinayn. Ta labaadna waxaa la odhan karaa waa dhul lagu dagaalamayay, waa meesha keliya Falastiin ah ee ciidan hubaysan uu ka dagaalamo dhulka Falastiin. Labada arrimood anigu aan dhihi karaa waa unique bay ka dhigeen ama qadiyadeeda gaar bay ka dhigeen. Waa meesha keliya halgan xoreyna uu ka socday, oo si kastaba ha noqdee Israa'iil ha u taqaano halgan argagixiso wado, Maraykanku si ha u yaqaan, lakin waxaa laga hadlaya waxa weeye adduunka intiisa badan waxay u arkaan inuu yahay jabhadaasi jabhad xoreyneed. Tusaale yar oo tusaale ahaan idin siinaya, magaalada Berlin toddobaadkii hore waxaa ka dhacay weerar la sheegay in lagu qaaday xarun ay Yuhuuddu leedahay. Kadibna la sheegay in la fashiliyey oo lagu qaadi rabay. Kadibna booliiska dalka ayaa waxay qabteen saddex nin. Saddexdii nin waxay dhaheen ururka Xamaas ayay la xidhiidhaan. Xamaas markiiba statement soo saartay, waxay dhahdeen anagu ficilada argixisada kama qayb qaadano.
Shuqul iyo shaqatoona kuma lihin, dadkaa ma naqaano, nagama tirsanaa ururka iyaguna weligeeyo ay waxay yidhahdeen wax dhaqdhaqaaq argagixisanimada oo banaanka ka baxsan dhulka iyaga aanu ku halganno ma sameyno. Dhulkanna waxaan la dagaalanaa annagu Israa'iil baan la dagaalanaa, ciidanka Israa'iil ah hubaysan baanu la dagaalanaa. Ficilo argixisa ma geysano, dad ma qarxino, magaalooyin kale kuma duulo, dad kale ma fikrad kuma abuurno, waxaa dhaqanka ma naqaana bay yidhahdeen. Siday warqadda u qoreen dadka o dhan baa la yaabay. Waxayna dowladda Jarmalka ku eedeeyeen, waxay yidhahdeen idinkoo doonaya inaad diidaan maadaama dadkii Jarmalka ahaa ay kasoo horjeedaan xasuuqa dadka Falastiin, ayaa rabtaan inaad ku dambabastaan oo arrintaas aad dadkiina ku qancisaan oo ka dhigtaan nimankan waa argagixiso. Annagu argagixisa ma nihin bay yidhahdeen. Madax badan oo caalam islaamiya oo madaxweynaha Turkiga ugu dambeeyo ayaa maalin dhowta TV-ga Fox News ka lahaa isaguna oo si cad u sheegay inaysan ururkaas urur argagixiso ahayn, ay yihiin urur jabhad xoreyn ah oo dhulkooda u dagaalamay. Marka sidaa daraaddeed runtiina dadarta madaxweyne Trump baaba qoraya magacoodii oo sheegaya inay aqbaleen nabad waartana ay doonayaan. Marka aan barnaamijka wararka wixii cusub ee la xidhiidha anaa kusoo dhex tuuri doona. Bal dhinaca falanqaynta isdultaagga aan u dhiibo aqoon-yahan Mahdi Warsame oo igula jira barnaamijka. Bal Mahdi, aan marka horeysa dib inoo celi. Waxaad horta isweydiin mudan si guud Falastiin iyo si gaara Qasa waa maxay? Maxaa ku saabsan? Maxaa laga ogyahay?
Waad mahadsan tahay Xaashi, adiga iyo daawadayaasha Horufadhi Media. Horta Gaza waa qayb ka mida dhulka Falastiin ee la haysto oo Israa'iil ay haysato. Beesha caalamka iyo waxay u yaqaaneen, waxaa la oran jiray waagii hore occupied territories ama dhulkii la haystay ee Falastiin. Taariikhda fog ay leedahayna waxa weeye waa meel qadiim ah oo taariikh weyn. Haddaad si kale u dhigo, hadda waxaa ka mid a taariikhaheeda culimo badan oo culimadii muslimiinta ee adduunka soo maray ayaa ka soo jeeda ama ku dhashay. Culimada meesha ku dhalatay waxaa ka mid a Imaam Shaafici. Imaam Shaafici, maaragtay, Ilaahay u naxariistee, wuxuu ka soo jeedaa Gaza, halkaas ku dhashay, inkasta oo dee markii dambe ka hajiray markuu cilmiga dalbayey, meelo badan oo uu maray, uu Masar markii dambe ku dambeeyey, waa adduunka oo dhan uu soo maray isagoo cilmiga dalbayay. Gaza ku dhashay. Gaza marka taariikhdeedu waxa weeye, markii hore waxay ka tirsanaan jirtay dhulkii, horta sideeda dhulka Falastiin baa waxaa loo qaybiyaa afar qaybood. Afar qaybood, mid waa dhulka haddeer Israa'iil la yidhaahdo oo laga dhigay inay Israa'iil leedahay, si kastaba ha ku qabsadeene, ama qaybtii Qaramada Midoobay siiyeen 1948-dii ha noqoto, ama qaybtii ay dagaalkii markay Carabtu go'aankii Qaramada Midoobay diiday qaybtii ay fidsadeen ee dagaalka ku qabsadeen ha noqoto. Labadaa qaybood oo laysku daray, qaybtii ay dagaalka ku qabsadeen dagaalkii 1948-dii iyo qaybtii Qaramada Midoobay siisay, labadaa qaybood oo laysku daray, adduunku wuxuu aqoonsan yahay Israa'iil. Waxaa soo hadhay saddex qaybood oo kale. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin waa Gaza iyo Daanta Galbeed oo meeshan West Bank loo yaqaana, Daanta Galbeed ee webiga Urdun, iyo bariga Qudus. Saddexdaana waxay qabsadeen 1967-dii, dagaalkii lixda casho ee 1967-dii. Gaza marka waxay ka mid ahayd dhulkii berigaa la qabsaday 1967-dii, dagaalkii lixda maalmood ee Carabta iyo Yuhuudda dhex maray. Dagaalkaas baa horta lagu qabsaday. Yaa laga qabsaday? Waxaa laga qabsaday dowladda Masar. Yacni Daanta Galbeed iyo bariga Qudus waxaa laga qabsaday Urdun. Meesha la yiraahdo Gazana waxaa laga qabsaday Masar. Masar baa xukumi jirtay. Masar intaanay xukumin yaa haysan jiray? Xaggay waxay hoos imaan jirtay? Dowladdii weyneyd ee muslimiinta ee la oran jiray Cuthmaaniyiinta ama dowladda Cuthmaaniyiinta. Dowladda Cuthmaaniyiintana waa kuwii xulufadii reer galbeedku waa kuwii qabsaday. Marka markii ay ka guurayeen dhulka, waxay ahayd dhulkii maaragtay Masar lagu wareejiyey. Marka Masar baa xukumaysay dagaalkii 1967-dii, Masar baa horta laga qabsaday. Dabadeedna iyagoo Masar sidii u haysta yaa waxaa bilaabmay wixii la oran jiray antifaadada oo sanadihii dabayaaqadii 80-aadkii soo bilaabantay, 90-aadkii oo dhan socotay. Kadibna waa tii la galay wax la yidhaahdo Oslo, maaragtay Oslo Accord, waa tii Falastiiniinta loo ogolaaday waxa la yidhahdaa ismaamul. Ismaamulkii markii loo ogolaaday Falastiiniinta, waxaa loo ogolaaday inay maamulaan Daanta Galbeed iyo, ma garanaysaa, Gaza inay maamulaan iyo laakiin Qudusta bari marka wixii aan diin iyo waxaa ku saabsan mooyaane, waxaa may ogolayn inay wareejiyaan qoladan Israa'iilku may ogolayn. Marka adigu waxaa la yidhi tallaabooyin baa marba tilaabo marba arrinta Qudus arrimaha dambe laga wada hadli doono bay ahayd. Waxaa marka islaayey oo isqabtay, ma garanaysaa, nimankii la oran jiray laba kooxood oo nimankii Faatax la oran jiray, ma garanaysaa, Falastiiniyiinta ahaa, ururkii Falastiiniyiinta ee PLO, iyo qoladan Xamaas oo markaa soo baxday oo markaa la baran doono, oo niman mabda'oodu diin ku salaysan yahay ayaa isqabtay. Markii ay isqabteen, waa tii falal argagixiso iyo basas la qarxiyey iyo Israa'iil gudaheeda waa tii wax ka bilaabmeen. Waa kuwii marka ninkii la oran jiray Ariel Sharon, waa kii meeshii marka Xamaas baa qabsatay. Waa laga saaray Fatax iyo PLOdii iyo waa laga saaray meesha, Xamaas baa qabsatay Gaza. Kuwani marka waxay ku hadheen Daanta Galbeed, maamulkii Daanta Galbeed, kuwana waxay qabsadeen Gaza. Marka waa tii Israa'iiliyiintu weerar ku qaadeen, waa tii dagaaladu dhaceen. Kadibna ninkii la oran jiray Ariel Sharon markii uu faraha kaga gubtay Gaza, faraha markuu kaga gubtay oo, ma garanaysaa, arrintoodii uu xallin kari waayey, waa kii ku sameeyey wax la yidhaahdo afka qalaad disengagement, oo waa kii iskaga soo baxay. Marka ma ay xukumayn nimanka la yiraahdo ma ay xukumayn Fatax oo maamulka ismaamulka Falastiiniyiintuna meesha ma xukumayn. Dowladdii Yuhuudda Israa'iilna way ka soo baxday. Meesha waxaa u hadhay marka maamul ahaan iyo ciidan ahaan qolada la yidhahdo Xamaas iyo kooxo kale oo maaragtay iyaguna maaragtay qole la yidhahdo maaragtay Xisbul Jihaad iyo Xamaas baa laakiin ugu tun weyneyd. Qoladaasaa meesha ku hadhay, meeshii maamul bay ka samaysteen. Marka dagaallo goosgoosa oo dhowrkii sanaba marba iyagiyo Israa'iil isku dhici jireen. Israa'iil waxay oran jirtay, waxay ku marmarsoon jirtay madaafiic baa meeshaana lagaga soo garaacay ama hoobiyayaal baa nalagu soo garaacay. Weerar bay ku qaadi jireen, dhowr cashuu socon jiray dagaalkaasi, waa la heshiisiin jiray. Dagaal marka aan dhammaan oo marba Israa'iil ay meesha weerarto oo duqayso, marba heshiisku meel gaari dhaco, sidii sidaa loogu jiray. Israa'iilna aysan aqoonsanayn maamulkaas ee argagixisan ay u aragto nimanka Israa'iil, beesha caalamka badankooduna ay urur argagixisa u aragto, Maraykanka koob ka yihiin, ayaa weerarkii waxaa dhacay 7dii Oktoobar la yiri Xamaas lagu eedeeyey inay weerarkaas soo qaadeen. Kadibna dagaalku sidaasu ku bilowday. Marar badan baa xabad joojin la isku dayey, in yar kadibna xabad joojintii way fashilantay. Hadda waxaa u dambeeyey waa ka weerarka qaaday, waa kuwa dowladdan Israa'iil ee Yuhuudda, waa kuwa weerarka xoogga weyn oo bambaarmanka maarata duqaynta xooggale waa kuwa haddeer meesha ka wada. Kadibna adigu adduunkii oo dhan waa ka qayliyey oo la yidhi arrintan lasoo afjaro. Kadibna qorshahan baa hadda miiska lasoo saaray, loo bixiyey 20-ka qodob ee Trump. 20-ka qodob baa marka hadda hawshiisa iyo wadahadalkiisa iyo doodiisa socda.
U mahadsan tahay, si aad iyo aad u fiican baad u dhigtay markay noqoto sidaad usoo koobtay arrimaha runtii ama taariikhdii iyo isugu xidhay waxyaalaha jira. Waxaa markaas isweydiin iyo isdultaag u baahan qodobada laftooda iyo heerarka ay soo mareen. Intee qodob ayay ka koobnaayeen? Heerarkee bay soo mareen? Maxaa hadeerto lagu heshiiyey? Maxaa lagu heshiiyey? Bal hantaana isdultaag, kadib waxaan raaci doonaa qodobo kale oo warara oo yimid oo ka daba yimid, dabeedna waan isku wadi doonaa falanqaynta iyo wararka. Soo dhowo mar kale.
Markii hore waxaa la yidhi waa 21, markii dambena adigu markii dadka loo soo bandhigay 20 un baynu inagu aragnay. Qodobkaa kale in laga saaray iyo inuusan markii horeba jirin ma caddayn karo, laakiin haddeer waxa ayna hor yaallaa waa 20 qodob. 20-ka qodob sidoodaba horta balbasay kusoo bilaabmeen aan yara faallayn. Inta badan markii maamulkii Joe Biden markay yidhahdaan annagaa soo bilownay, waa runtood.
Sababta waxa weeye, qodobada doodu ka taagneed mar walba waa isla kuwan. Marka mar haddii qodobadu ay doodu untii tahay, cid kastaaba haddeera soo bandhigto, laakiin qodobadu waa un qodobadii wixii berigaa laysku hayay unba haddeerna laysku hayaa. Marka wax weyn ma bedelmin, waa runtood. Waxaa ku xiga, sidee bay kusoo bilaabeen hadda dhaqdhaqaaqan cusub? Sidee bay kusoo bilaabeen? Laba nin oo ninkan u qaabilsanaha Bariga Dhexe, ergeyga gaarka ah ee Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, Mr Witkoff iyo wiilkan gabadhiisa qabe ee isaga laftiisu qowmiyadda Yuhuudda ka tirsan oo la yidhahdo Mr Kushner, ayaa horta sida la leeyahay, ma garanaysaa, meesha fakarka soo diyaariyey, qoraalka iyagaa soo diyaariyey. Kadibna waxay u bandhigeen, ma garanaysaa, ergeyga gaarka ah ee Netanyahu ee arrintan u qaabilsan, nin markii horena Maraykanka uga ahaan jiray dhanjire halkan, oo ay yidhaahdaan waa ninka maaragtay uu xogta ku qorsado Netanyahu, ayay arrinta usoo bandhigeen. Wuu ka diiday marka, wuu ka biyo diiday. Muran badan baa halkaa ka dhashay. Waxay isku noqnoqdeen marka, waxay isku noqnoqdeen Netanyahu iyo Donald Trump baa telefoonna ku wada hadlay. Kadibna adu waxaa laysla gartay, waxyaali qaar baa laysla soo dhoweeyey, waxyaana waa laysku afgaran waayey. Waxa kale oo ay waceen oo yidhaahdeen nagala qayb gal hawsha ninka la yidhahdo Tony Blair oo ra'iisul wasaare hore oo waddanka Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska ka ahaan jiray, maaragtay, ra'iisul wasaare muddo dheer ka ahaan jiray. Arrintii markii la qoraalkii la wadwaday, la isweydaarsaday, Netanyahu isagoo wax badan ka biyo diidan ayuu Washington yimi oo shirkii Qaramada Midoobay uu yimid. Waxaa marka dadka looma soo bandhigin. Marka arrinkana waxaa degdeg ka dhigay oo khasab ka dhigay in la karkariyo hadeer oo aad looga wada hadlo oo la dardargeliyo duqayntii lagu sameeyey Qatar ayaa sababta, yacni dhaqdhaqaaqa cusub sabab noqotay. Arrintaasna waxyaalihii ay keensatay.
Dhiig cusub bay ku shubtay, yani dhiig cusub.
Shubtay. Arrintaasna dhaqdhaqaaqaasi wuxuu keenay in dadka cadaadis uu fulo Aqalka Cad, waayo waddamadii Carabta iyo Muslimkaa gadooday, caalamkii oo dhan baa gadooday, dagaalkii farihii ka sii baxaya iyo xasuuqii. Marka cadaadis baa fuulay Aqalka Cad. Maadaama marka cadaadis fuulay, waxay yidhaahdeen arrintan waa inaan dib u soo noolaynaa, qaab dagaalkana loo joojiyo. Waxaa kale oo maaragtay falanqeeyayaasha siyaasaddu ay leeyihiin dadka Maraykanka ra'yul caamkii ama aragtidii dadka Maraykankuna waa isbedeshay. Hadda waxaa jira maaragtay ra'yi laga qaaday dadka Maraykanka. Waxaa hadda waa markii ugu horreysay taariikhda dadka Maraykanka ee u danqanaya ama taageersan Falastiin ay ka badan yihiin dadka Israa'iil taageersan. Oo markii dadkii Maraykanka ahaa laga qaaday xog, yani ra'yi ururin laga qaaday. Waxaa kaloo ka daran, waxaa aad u soo batay dadka Maraykanka ee arrinta u arka, ma garanaysaa, inay tahay wax loo yaqaano genocide ama ay xasuuq tahay ayaa aad u soo batay. Waxaa ka daran, berigii hore inta badan garabka bidix yaa arrimaha qadiyaadka Falastiin u doodi jiray. Haddeer waxaa soo batay xubno muhiima oo saamayn badan leh oo garabka midiga, oo weliba lagu xanto inay yihiin xagjirka garabka midig, yaa waxay bilaabeen qadiyadda Falastiin inay u doodaan, arrintan ay tooshka ku ifiyaan oo yidhaahdaan arrintan waa xasuuq. Dowladdii Maraykankuna waxay noqotay dowlad iska daba joogta Netanyahu. Netanyahuna siduu doonuu yeelayaa, inamana ixtiraamayo, dagaallo inagu aynaan wax dani inoogu jirin buuna rabaa inuu ina geliyo. Marka dhaqdhaqaaqa culus ee Maraykanka ka dhex socda iyo arrinta maaragtay arrintii duqayntii, ma garanaysaa, duqayntii Qatar iyo maaragtay kacdoonkii shirkii Qaramada Midoobay, waxyaalahaas oo dhan marka laysku geeyo, cadaadis baa waxaa ku noqday Aqalka Cad iyo Donald Trump in, ma garanaysaa, ay arrinta soo farageliyaan oo sidii qaabkii hore, wejigii hore ay wax ka bedelaan. Arrin kalaa jira oo odaygu xoogaa uu marar badan ku cawdo oo uu yidhaahdo wuxuu dadka dee dadka sida kale u dhigayaana waxay yidhahdaan Obama ka masayrayo. Obama waxaa la siiyey, maogtahay, shahaadadan Nobel Peace Prizeka, waxa la yidhahda shahaadada nabadda adduunka.
Marka wuxuu leeyahay, maxaa aniga la ii siin waaye? Aniguba nabad baan ka shaqaynayaa. Marka inuu helo shahaadada, inuu helo aqoonsigaas, yani waxa loo yaqaano Nobel Peace Prizekana, waxaa la yidhi maarata wuu rajaynayaa ama wuu ka dhursugayaa oo waxyaaluhu de isagu aaminsan yahay. Had iyo goor maxaa aniga iigu jiraba isaga ku badan mogtay. Sidiisaba waa transactional bay yidhahdaano, waa nin had iyo goor naftiisa waxa dani ugu jirta ka shaqeeya. Inta badan waxyaalaha qarannimada iyo waxaas waxaa ka weyn waxa uu isagu markaa rabo shakhsiyan. Arrinta kale ee meesha iyana timid waxay ahayd maadaama siyaasad ahaan uu taageero waddanka shacabka Maraykanka kaga helayana, iyana meesha way ku jirtaa. Waxaasoo dhan markii laysu geeyo, arrintii Netanyahu markii loo soo bandhigay, waxaa la leeyahay kulankii Aqalka Cad fooda isdareen. Donald Trump wuxuu ku markii hore sideedda dowladeed ee Muslimka, markay Netanyahu xoogaa isla soo dhoweeyeen laakiin weli aanay iswaafaqin, waa kii sideedda dowladeed ee Muslimka ah la shiray, waa kii arrintii usoo bandhigay. Markaasaa la ogaaday Carabta iyo magaranaysa Muslimiinta iyo markaasaa si fiican loo ogaaday faahfaahinta barnaamijka. Intii hore oo dhan waxaa ka wada hadlayey Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ka wada hadlayay. Marka halkaa markii loo soo bandhigay, waxyaalana way ku waafaqeen, waxyaalana way ka diideen. Waxyaalihii ay ka diideen buu marka Netanyahu ula noqday. Waa kuwii Aqalka Cad ku shiray. Aqalka Cad markay ku shireenna waa ismari waayeen. Waxaa la leeyahay marka markii u dambeysay Donald Trump go'aan adag buu qaatay. Wuxuu ku yidhi, ama qaado oo sidaa ku qaado, waxa dambe oo aan bedelayaa ma jiro. Mudda adigu laysku celcelinayay, laysku celcelinayay, waxbaa laga bedbedelay, waxbaa laga bedbedelay. Meeshan hadda qaybtan marka lasoo bandhigay, hadda halkaa markay maraysay ayuu wuxuu yidhi, ama qaado ama ka tag, anigu barnaamijkaas waa ku dhawaaqayaa, keligaabaadna ku noqonaysaa dagaalka haddaad qaadan weyday. Kadib Netanyahu marka wuxuu ku khasbanaaday inuu aqbalo, isagoo laakiin waxyaalaha qaar diidan. Macnuhu aqbalaad macnaha uu Donald Trump ku qancinayo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya 100% sida aad ku fiican usoo dhigtay. Dhinaca kale haddaan fiirino, waxaa jira arrimo dhowr oo kasoo baxaya ama qadiyadan ku saabsan oo soo kordhay oo aan rabo inaan ku noqono qodobada qaarkood oo la rabo in si fiican aan dadkana runtii ay u fahmaan. Xamaas qodobada qaar meel adag bay iska taagtay marka la fiiriyo nuxurkooda, waxaana ka mid ah qodobada cidda xukumaysa Qasa. Markii hore, saad aragtay Mahdi, waxaa ku qornaa heshiiska in la sameeyo guddi loo bixiyey guddiga nabadda ama Board of Peace wax loo bixiyey. Board of Peace-kis waxa ay noqdeen markaa dad waxaa la yidhi waxaa guddoomiye u noqon doona Trump, waxaana fulinta qaabilsanaa doona nin la yidhaha Tony Blair oo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Britain ahaa. Qodobkaas ururka Xamaas way diideen, waxayna ku bedeleen in la abuuro urur, in la abuuro hay'ad nabadeed, hay'ad technocrat ah oo yani dad farsameed oo dad aqoon-yahan oo Falastiiniyiina oo haddana Falastiiniyiinta wadar ogol ahaan ku yimaada, consensus, yani Falastiiniinta dhexdooda ku yimaada. Arrintaa maxaa loo arrin qodobkaas maxaa loo fasiri karaa?
Horta Xaashiya, waxaa la rabaa inaad fahantid qodobadu Xamaas ma wada quseeyaan. Xamaas saddex qodob baa quseeya oo iyaga u gaar ah. Waxa kale waxay taabanayaan danta guud ee ummadda Falastiiniyiinta. Saddexda qodob ee Xamaas quseeya waxa weeye, marka hore, kow, inaanay siyaasadda iyo maamulka Gaza iyo arrimaha Falastiin aanay lug dambe ku yeelan doonin, oo macnaha ay iska wareejin doonaan xukunka iyo siyaasadda iyo talada ay faraha kala bixi doonaan. Qodobkaasi wuu quseeyaa Falastiiniyiinta. Waxaa leeyahay Xamaas buu u gaar yahay. Qodobkaa way aqbaleen. Qodobka labaad waa qodobka hubka dhigista. Waxalaala waxay hub haystaan oo ay ku jirto in, ma garanaysaa, la dumiyo godadkii wax u soo mari jireen. Godadkii waxaa loo aqoonsaday, waxaa la yiri waa hub, maadaama yihiin godad dhulka hoostiisa oo lagu dhuumanayo, hubna lagu qarin karo meelo kale oo hadday doonaan ilaa Masar u furan, hadday doonaan badda u furan, in doomahaas, magaranaysaa, godadkaana la baabi'iyo, waxyaalaha la baabi'inaya lagu daray.
Marka arrinta hubka dhigiska oo godadku ku jiraan, godadka baabi'intooda, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa waxa loogu yeelay maaragtay deradicalization. Kelmadii waa kari waaye, waa radical oo d lagu daray. Marka deradicalizationkaasi
Bay dhahanaa.
Xagjirnimada, barnaamijka xagjirnimada in laga dhammeeyo deegaanka oo dhan. Laakiin qaabka loo qoray waxa weeye dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Falastiin labadaba ama iyo Gaza ku jirto. Marka waxaa la abuurayaa, waxaa loo samaynayaa waxa la yidhaahdo interfaith dialogue, oo barnaamij dadka laga dhaadhicinayo faa'iidada ay leedahay nabaddu iyo dhibaatada ay leedahay xagjirnimadu. Labadaa qodob ilaa ay hadda kamay soo jawaabin, laakiin qodobkan kale way aqbaleen. Arrintu marka siday ku socotaa waxa weeye, saddexdan qaybood ee iyaga quseeya, qodobka ay aqbaleen ee siyaasadda inay faraha kala baxayaan, xukunka Gaza ay wareejinayaan. Hadda meel kaloo dee xukumaan maba jirta, waa un Gaza. Gaza xukunkeeda inay wareejinayaan oo faraha ka qaadayaan. Wixii intaa ka soo hadhay mana ay diidin, mana aysan aqbalin. Saddexda arrimood ee iyaga quseeya baan ka hadlaya. Mana ay diidin, mana ay aqbalin. Waxay yidhaahdeen wadahadal baan ka gelaynaa, macnaha waxaan u baahannahay faahfaahin dheeraadaan u baahan iyo in wadahadal laga galo. Aniga marka say aniga ila tahay, ama markaad arrinta ama jawiga markaad qiimaysid, qaabka Donald Trump u soo dhoweeyey hadalkooda markaad eegtid, oo uu hadalkoodii maaragtay barihiisa bulshada uu ku soo qoray, oo uu magaranaysaa uu yiri oo Israa'iiliyiintii ku amray inay dagaalka joojiyaan iyo bombardmentka, isagu intaa wuxuu u qaatay inuu magaranaysaa ay nimankii arrinkii aqbaleen. Waxaa la yidhi 11 jeer meelahaas bay amiirka Qatar ee qolada Qadariyiinta ay wada hadleen. Marka Qadariyiinta u dhexeeya, moogta. Marka halkaa waxaa laga dareemayaa Donald Trump inuu waxuun xogahayo, ama dowladda Maraykanku inay waxuun og tahay, inay arrinta wadahadalba ha rabeen, qodobada qaarkood faahfaahina ka dalbadeen, laakiin Xamaas inaanay fogeyn oo laysugu wadahadalkii aad laysugu soo dhowaaday inuu og yahay baa laga dareemaya. Waayo markii hore wuu xanaaqsanaa, wuu hanjabayey, waa kii ilaa maalinta Axaddaan idiin qabtay, haddaad Axadda go'aanka ku aad go'aanka maaragtay ku qaadan weydaan, dagaalkii oo ka xun baa bilaabmaya, wuu hanjabayey. Laakiin markay hadleen kadib xoogaa waxaad moodaa inuu dib u fadhiistay, inuu aaminsan yahay inay arrintu meel fiican marayso. Halkaa marka waxaa laga fahmayaa Xamaas inay ku jirto gorgortan ah barnaamijka sidii loo fulin lahaa iyo detailskii in laga wada hadlaye, aysan si cad u diidin maaragta. Waayo qodobada kale haddaan usoo noqdo, qodobada kale Xamaas maba diidi karto, maba diidana marka laga reebo laba qodob. Laba qodob oo Falastiiniyiintu dood badan ka qabayaan, Xamaas keliyana maaha, waxaa dood ka qabaa Falastiiniyiinta, dadka Falastiiniyiinta meelay joogaanba, waxaa dood ka qaba dowladaha Muslimka iyo Carabta, dood bay ka qabaan labadan qodob. Qodob waxa weeye, laba qodob oo yaro adag. Qodob waxa weeye arrinta in dowladnimo loo ogolaado ama self determination, inay aayahooda ka tashadaan, oo barnaamijkii la oran jiray xalka labada wadan. Qoraalka waxay ugu qoran tahay si daciifa, waana qodobka u dambeeya, 21-ka qodob waa ka u dambeeya. Waxaan la leeyahay markii shuruudaha la fuliyo ama arrimaha la sameeyo, markaa kadib baa laga fakerayaa ama laysku dayayaa in laga hadlo aykatashiga iyo Falastiiniintu inay waddan noqdaan. Macnaheedu marka waxa weeye weligoodba waa sidii, waa qaabkii loo qoray Oslo Accord, heshiiskii la oran jiray Oslo Accord ee Norway ay kasoo shaqaysay, ee markii dambena Maraykan ku dambeeyey oo Bill Clinton uu Yitzhak, ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee berigaas, Yitzhak Shamir iyo Shamir maahay, Rabin, Yitzhak Rabin iyo Yaasir Carafaad uu Aqalka Cad isugu keenay. Saasaa ku qornay: tallaabooyinkaasaa la qaadaya, tallaabooyinkaasaa la qaadaya, markaa kadib ayaa laga fekeraya, maarata, laga wada hadlayaa mustaqbalka iyo waddan inay noqdaan iyo inkan. Qaabkii baa loo qoray arrintaa Falastiiniyiintu. Marka maadaama marar badan lagu khayaanay oo marar badan aan la fulin qodobkaas, loona sheegay heshiise hore lagu sheegay, Falastiiniyiintu arrinka aad bay uga walwal qabaan, iyo Carabtoo dhanba iyo Muslimiintoo dhanba. Qodobka labaad ee laga walwal qabaa waxa weeye qaabka ay Gaasa uga baxayaan ciidamada Israa'iil. Haddee qaabku u qoran yahay waxa weeye, maaragtay, dhowr weji oo kala duwan inay uga baxayaan. Mar walba hawl baa la dhammaystiraya, kadibna inbay ka baxayaan, hawl baa la dhammaystiraya, inbay ka baxayaan. Laakiin waxaas oo dhan waxaa kasii daran wax la yidhaahdo security corridor oo maaragtay buffer zone bay samaysanayaan hadhow. Taana Falastiiniyiintu cuqdad bay ka qabaan. Waxa weeye waa sidii Syria oo kale. Meesha marka la yidhahdo security corridor, waxa weeye in ay meel iyagu leeyihiin ay noqoto, ay qaataan oo saa ku qaataan oo weligood aanay ka bixin, oo iyadana waa laga walwalsanya. Marka qodobadaasaa ka adag oo yaree waxoogaa magaranaysaa ay Falastiiniyiintu aada uga walwalsan yihiin in xoogaa faahfaahina lagu daro. Marka haddeer waxaa socda qodobada sidii faahfaahin loogu dari lahaa oo qaab Falastiiniyiinta oo dhani ay ku qanci karaan. Xamaas keliya maaha in luuqadda loo qoro, qaab ay ku qanci karaan. Qodobka maaragtay qodobada marka qodobana waxaa ujeedadii laga lahaa, sababta loogu daray waxa weeye in lagu qanciyo Israa'iil. Qodobana meesha waxaa lagu daray in lagu qanciyo Falastiiniyiinta. Arrintan marka technicalka iyo cidda maamulaysa baan rabaa inaan ka hadlo. Marka qaabka loo qoray technicalkan aad leedahay Falastiiniyiinta haddaba way ku jirtaa heshiiska, si cad bay ugu qoran tahay. Cidda day to day affairska Gaza maamulaysaa waa dad Falastiiniyiina oo xirfadlayaala oo lasoo xulay, laakiin cidda lasoo xulaysaa kuma qorna. Marka waxaan u malaynayaa meesha iyagu ka soo galeen waa halkaas, oo waa cidda soo xulaysa iyo dadkaasi kuway noqonayaan, laakiin waxaa ku qoran dadkaasi inay noqonayaan dad Falastiiniyiina. Saas way ku cadday haddaba, 21-ka qodob bay ku cadday, xirfadlayaal Falastiiniyiina day to day. Iyaga marka yaa kor ka sii maamulaya? Waxaa ka sii maamulaya laba qolo. Qolo ciidanka meesha la geynayo oo loo ay u bixiyeen ciidanka xasilinta, maamulka Waqooyi Bari magacii u isticmaali jiray oo kale weye, ciidanka xasilinta la yidhahda, stabilization force baa la yidhahda. Ciidanka xasilinta ayaa la keenayaa meesha oo Carabta ka imaanaya, waddamada Carabta iyo maaragtay waddamo laysla ogol yahay, iyo hay'adda la samayn doono ee nabadda oo Donald Trump madax u yahay, oo hay'ado maaragtay dowlado isu tegay. Laakiin mid kale iyadana meesha kusii jirta oo yaro kormeer kala samaynaysa oo magac kale loo bixiyay oo Qaramada Midoobay iyo gargaarka keenaysa, iyadoo gargaarka qaabilsan iyo waxyaalaha kale iyo dibudhiska iyo qaabilsanaanaysa. Marka waxaa jira wax qolo dibudhiska qaabilsan, qolo gargaarka qaabilsan, qolo labadan qole ee meesha loo dhiibay ee ciidamada xasilinta iyo farsamo yaqaanada Falastiiniyiinta ee meesha maamulaya, ee ma garanaysaa kor kasii maamulaya oo qolada uu Donald Trump madaxda u yahay. Marka anigu marka haddaan anu qiimayn shakhsiga, markaan sidaa u eego, qodob walba wuxuu u baahanayaa faahfaahin. Yani Maraykanka waxay yidhahdaan "The devil is in the details." Yani arrinta khatarta ahee dee wax walbaa, ma garanaysaa, arrinta shaydaanka ahi waa faahfaahinta. Marka anigu waxaan aaminsanahay qodobo waaweyn oo laysku diidayaa inayna jirin, ma garanaysaa, faahfaahinta iyo arrinta fulinteeda oo faahfaahsan in laga wada hadlayo. Donald Trumpna uu arrinkaa ogol yahay oo markii horeba uu sii sheegay oo yiri waxyaalo badan waa laga wada hadli karaayo, annagu waan u furannahay haddaanu Maraykan waxyaalaha qaarkood in, ma garanaysaa, laga wada hadlo. Marka dowladaha Carabta, Muslimiinta, Xamaas, maamulka Falastiiniyiinta, waxaasoo dhan dee input qolo walba wixii markaa ay ka baqayo ama khatarta u arkaan bay oranayaan laga saaro. Markaaba give and take bay ku dambaynaysaa. Laakiin u malayn maayo marka xaaladda dacfiga ah, xaaladda haddeer lagu sugan yahay iyo dhibaatada meesha taala marka la qiimeeyo iyo dadka dhibka haysta, dadka Falastiiniinta iyo masaakiinta ah adduunkao dhan guud ahaan iyo gaar ahaan Gaza, in barnaamijka laga hor imaanayo oo taladu ay kusoo ururi doonto in la diido u malayn maayo. Laakiin Netanyahu.
Ula boocle buu ugu tukubayaa. Wuxuu jeclaan lahaa uu ku ducaysanayaa inay Xamaas diido si uu dagaalka usii wado.
Arrinta International Stabilization Forceska, ciidamada loo bixiyey ee caalamiga, markii hore horta waa la garan waayey cidda siin doonta shuruucda ama cidda regulate gareyn doonta. Waa la isku haystay. Macnaha regulate gareynta malaha af Soomaali ahaan waxay noqonaysaa yay hoostaga, yaa sharciyan ciidamada yaa maamula, yaa awood u leh inay amar siiyaan, inay waajibaad siiyaan, inay report gareeyaan. Markii hore way diidanayeen Maraykanka iyo Israa'iilba in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay la hoos keeno, laakiin markii la isku qabsaday, waayo markii la isku qabsaday ee qiri qirta la isku noqday, waxaa la ogaaday in haddii loo diido laba qolo un inay noqoto inay maamulaan, in dowladaha Carabta ama Jamcadda Carabta ama Masar oo kale ama Qatar example la yidhaahdo idinka ka mas-uula arrintaas, ama Qaramada Midoobey. Israa'iil marka way ogaatay haddii waddan Carbeed arrintan maamulo in aysan gebi ahaanba sahlanaad doonin oo aan la isku aamini karin. Macnaha dee waa nima dad walaala ah oo dee iyagii uun moogta. Sidaa daraaddeed waxay markii dambe dib ugu soo ordeen golihii ammaanka. Ay yidhahdeen golaha ammaanku waa inuu arrintan haddaba ogolaada. Marka hadda waxaa la sheegay in hadda qoraalkii uu dhameeyey. And by the way, waa dad wayna ogaataan arrintan qoraalka nuquladan waxaa qoraya Tony Blair iyo hay-adiisa baa qoraysa. Warqad waxaan arkay, warqadan hadeerto ciidanku say u shaqeyn doonaan iyo hay-ad say u shaqeyn doontay, wax oo dhan Tony Blair baa draft gareeyey. Nin Jared Kushner la yidhaahdo oo sodog u ah Trump sodog u yahay ayaa la qoray, oo hadda aan hadlanno diyaaraddiisu ay ka degtay magaalada Qaahira oo ku biiray. Waa Jared Kushner, wuxuu ku biiray guddiyadaas. Tony Blairna isaguna waa joogaa, nin Steve Witkoffna isaguna halkaasuu tegey. Marka ciidankaas marka isweydiinta ugu weyn waxa weeye, ma laga dhameen karaa hubka iyo agabka? Ma laga dhameen karaa Xamaas? Xamaasna arrintan ciidanka hubka in ay dhiibaan ma aysan ku qorin meesha, waxay keliya ogolaadeen inay xukunka dhiibaan. Marka laba sheekaa soo baxday. Mid waxay leeyihiin Xamaas hubkeeda iyo saanadeeda way haysan doontaa, waxayna noqon doontaa in ay u xubsiibato hay'ad siyaasadeed. Hadda Xamaas laba garab bay leedahay, lakiin labadeedii garab way isdhex galeen. Dhibaatada dhacday waxaa weye laba garab bay lahayd markii hore. Berigi hore ismay dhex geli jirin, ismay barbaryaaci jirin. Qolo waxay ahayd qoladan ciidanka Qasaam Brigade la yidhahdo, qolana waxay ahayd qoladan loo yaqaano the Xamaas Political Bureau, nin Ismaaciil Haniya la yidhahda maamuli jiray oo la dilay. Inta badan markaa wax allaale wixii ku saabsan caskari iyo dagaal iyo waxaas qoladaasaa wadi jirtay, ninka Yaxya Sinwaar iyo ragga noocaas oo kalea wadi jiray. Markii hogaanka faraha badnaa laga laayey, markaa xoogaa nimanka way isku dhafmeen, way isdhex galeen. Israa'iil isku dhafkaas istaraatiijiyad bay u noqotay wixii. Markaa hadda waxay ka dhigtay sidii wax isku wada mid ah. Berigi hore laakiin si isku wada mida loolama dhaqmi jirin. Waxaana koobigaa laga qaatay nimankan loo yaqaano Xisbillah. Xisbillah baa markii dagaalkii sokeeye laga soo baxay 1991-dii Lubnaan laba qolay noqdeen. Qolo waxay la baxday Xisbillah, qolona waxay noqotay Amal. Qolada Amal markaa siyaasadday u xilsaareen oo Xisbullah qaybtaas political wing ayay noqotay oo dhinaca siyaasadday noqotay. Qoladaas siyaasadday hogaamisaa. Gudoomiyaha baarlamaanka hadeerta waa nimanka haysta, afhayeenka baarlamaanka waddanka. Waad ogtahay Lubnaan waa saddex nin baa awoodda, saddex baa loo qaybsadaa, oo gudoomiyaha baarlamaanka oo Shiicada la siiyo iyo ra-iisul wasaaraha oo Suniyiinta nimanka qaataan iyo Kirishtaanka oo qaata madaxweynaha qaata. Marka koobi noocaas oo kale ah bay doonayay. Hadda marka waxaa leeyahay ilow ilow ma adkaanay, way adkaanaysaa Masaarida warbaahintooda iyo commentatorskooda oo de nimankan aad u yaqaan waxay leeyihiin suuragal ma noqonayso nimankan hubka laga dhigo oo ay sacabooley noqdaan. Laba arrimood marka ay suuragal usan noqonayn. Waa ta koobaade, Xamaas iyadoo saas dadkii ay u laysay, I mean dadkii saa loo laayay, ilaa hadda ma aysan luminin taageeradii Qasa. Sidaa daraaddeed dadku intay ku taageersan yihiin, dadka reer Falastiin ee Qasa ku dhaqan intay ku taageersan yihiin, lagama soo horka wareegi karo. Talabaadna waxaa leeyahay sirdoonka Masaaridu raalli kama noqonayso in nimankan meesha laga wada saaro, waayo waxay ka arkaan dan aad u fog oo dheer bay ka arkaan. Wayna og yihiin Masar iyo Israa'iil maalin unba isdilayaan. Waa taas qof walba oo qofka ugu jecel Israa'iil ee Masar joogaa wuu aaminsan yahay baa la yidhahdaa. Waa runtu aaminsan yahay, kole maalin bay isku dhamaanayaan, waayo waxaa ka dhaxaysa hurgumooyin aad iyo aad u xoogan. Cid unbaa imaanaysa. Xataa waxay kuleeyihiin dadka qaarkood oo waxaa arkay nin aad u.